Guddida xasilinta shilinka iyo la dagaalanka sicir bararka markay wadatashi ballaadhan la yeelatay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ganacsatada, waxay soo saartay go'aamadan. Waxaa la farayaa dhammaan ganacsatada iyo hay'adaha bixiya adeegga kala duwan sida dugsiyada waxbarashada, jaamacadaha, shirkadaha korontada, goobaha caafimaadka iyo kuwa iibiya alaabta inay ku iibiyaan adeegooda iyo alaabta lacagta shilinka Somaliland. Laba, waxaa la farayaa dhammaan sariflayaasha, ganacsatada kala duwan iyo shirkadaha bixiya adeegga lacagaha la isugu diro ee telefoonnada iyo baananka iyo hay'adaha maaliyadda inay ku dhaqmaan heerka sarrifka maalinlaha ee Bangiga Somaliland soo saaro. Qodobka saddexaad, waxaa la farayaa shirkadaha bixiya adeegyada lacagaha la isugu diro telefoonnada iyo baananka leh nidaamyada elektarooniga ah sida walletka iyo Dahab Plus iyo POS iyo Premier Wallet inay joojiyaan hab iyo hannaan kasta oo sahlaya in laysu diri karo wax lacag ah oo ka yar $100. Afar, waxaa la farayaa baananka gaarka loo leeyahay inay fududeeyaan maalgelinta ay bixiyaan si loo furfuro ganacsiga iyo shaqo abuurka. Shan, waxaa la farayaa dhammaan baananka gaarka loo leeyahay inay bulshada u furaan akown xisaabeedyo ku salaysan lacagta shilinka Somaliland, waxaana la dhaqan gelinayaa ugu dambayn 25-ka Noofembar sanadka 2023-ka haddii Alla yidhaahdo. Lix, cid kasta oo u hoggaansami weyda go'aamada waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci waafaqsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.